Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo weli wada howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab ee ka socda gobolka Hiiraan ayaa la wareegay deegaano hor leh. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeete Cismaan, saraakiisha ciidamada xoogga dalka, NISA, booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle iyo sidoo kale dadka deegaanka oo is abaabulay ayaa qayb ka ah howlgalka dib u xoreynta gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa sheegay in howlgalkani lagu baacsanayo Al-Shabaab oo dhibaato xooggan ku haysa shacabka ku dhaqan gobolka Hiiraan, waxaana laga tilmaami karaa falalka ay geysteen gubidda guryaha ay degan yihiin dadka shacabka ah, ceelashii ay biyaha ka cabi jireen iyo anteenooyinka isgaarsiinta, ayuu yidhi gudoomiyaha gobolka Hiiraan. Saraakiisha ciidamada iyo mas'uuliyiinta kale ee maamulka gobolka Hiiraan ayaa sheegay in guul weyn laga gaaray howlgalka ka socda gobolka Hiiraan. Waxaa kaloo ay sheegeen in ku dhowaad 10 deegaan ay kala wareegeen ururka Al-Shabaab, kuwaasoo u dhexeeya degmooyinka Matabaan iyo Maxaas oo ka tirsan gobolkaasi Hiiraan. Farxiin Maxamuud Yuusuf, On Cable TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.